Magaalada Jabuuti ayaa shalay si rasmi ah u martigelisay shirweynaha wadamada xubnaha ka ah aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, kaasoo looga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha qaaradda ka hor istaagsan isdhaafsiga ganacsiga. Shirkan oo uu furay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga Jabuuti, gudoomiyaha hay-adda dekedaha iyo aagga xorta ee Jabuuti, xoghayaha guud ee aagga ganacsiga ee xorta ee qaaradda Afrika, xubno ka tirsan xukuumadda Jabuuti iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaas. Munaasabadda furitaanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, loona yareyn lahaa caqabadaha xuduudaha iyo siyaasadaha kala duwan ee u dhexeeya wadamada xubnaha ka ah ururka. Shirweynaha ayaa sidoo kale ujeedkiisu ahaa in lagu soo bandhigo qorshayaal lagu horumarinayo dhaqaalaha gobolka, iyadoo wakiilada ka socda dalalka heshiiska ku jira ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ganacsiga ee gudaha Afrika. Dadka ka hadlay munaasabadda waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha hay-adda dekedaha iyo aagga xorta ee Jabuuti Abuukar Cumar Haadi, kaasoo xoogga saaray meesha gaarka ee Afrika ku taal ee ah xarun gaadiid iyo lojistig caalami ah, taasoo ka dhigaysa buundo isku xirta Yurub, Aasiya iyo Ameerika. Gudoomiyaha ayaa sharaxay in awoodda Afrika ay ku jirto kheyraadka dhaqaalaha iyo dabiiciga ah ee muhiimka u ah, oo ay ku jiraan 60% dhulka, kaydka biyo nadiif ah oo badan sida webiyada Niil iyo Congo, iyo hodantinimo kheyraad oo macdanta iyo tamarta ah. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in ganacsiga gudaha Afrika uu si aad ah uga hooseeyo 17% markii loo eego 60% Yurub iyo 70% oo Aasiya ah.